Mahad Ilaah baa iska leh inaan maanta kusoo laabto caasimadda Puntland ee Garoowe, anoo safar muddo ka badan 10 biraan umalinaya ka badan qaatay, aan kusoo kala maray gobolada Karkaar, Sanaag iyo Bari. Safarkaas wuxuu ahaa safar aan uga kuurgalaynay xaaladda dalka iyo goboladaas ay ku sugan yihiin, dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan horumarineed intaba. Aad baa ula socota waan umalaynayaa. Waxaanu maalin joognay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar oo mashaariic ka socotay aanu u kuurgalayn oo kamid ah isbitaalka weynaa ee magaalada Qardho. Kabacdina waxaanu aadnay gobolka Sanaag, waanu sii marnay tuulooyin tiro badan oo gobol ka tirsan, iyo ugu dambeyntii magaalada Baran oo aada la socotaan aan kasoo daafuraynay jaamacaddii cusmeed ee Maakhir University iyo mashaariicdii kaleoo ka socotay oo banuugtii aan soo furaynay iyo wadadii dheereed Ceeldaahir Ceergaabo oo wejilaada hadda gashay, insha Allah rajeynayna inay si xawliya ku socota, iyo guud ahaan gobolka amnigiisa iyo arrimihiisa dhaqaalaha iyo arrimaha ijtimaaciga ah ee gobolku ku sugan yahay, maadaama gobol uu ah gobol aysan u badnayn dadku madaxda inay tagto oo soo booqato. Guul beenaad runtii safarkaasu nagu soo dhammaaday. Waxaan soo aragnay dad Puntland ah oo qaluubtooda ay Puntland tahay, meel kalena aan jirnin runtii, diyaar oo ahna inay difaaca dalka iyo horumarkiisa qeyb lebaxa ka qaataan. Kabacdina waxaan tagnay magaalada Boosaaso, gobolka Bari, oo runtii aan u kurgalayna xaaladda amniga ee gobolkaas, maadaama sharwadayaashu ay laba dhinacba kaga dhow yihiin gobolka, shidooyinka ay gobolku hayaana ay soo badanayeen. Marka inaanu ka qayb qaadano horumarinta amniga iyo in gobolku uu maadaama uu yahay halbowlihii dhaqaalaha Puntland in aanu si dhow ula socono xaaladiisa, u kuurgallo. Safarkaasi marka runtii wuxuu ahaa safar wanaagsan oo khayr noogu soo dhamaaday, guul noogu soo dhamaaday. Waana ku faraxsanahay mar kale magaaladii caasimadda aad amni ah oo wanaagsan inaad dib ugu soo laabto. Aad iyo aad baa umahadsantahay.